Waxaynu Ramadaan qabanno laba shay baa ugu fiican. Waxaynu Ramadaan qabanno laba shay baa ugu fiican. Mid waa inaynu dembiga iska maydhno, midna waa inaynu darajaadka kor u korro, ajarka aynu shaqaysanayna inaynu badinno, mustaqbalka u dhiganno. Dembigii hore inaad iska maydhidoo nadiifisid Ramadaan waad awoodi kartaa. Inaad ajarka biirisana markaad intaa maydhana oo aad ziyaada can dunuub aad shaqaysato na waad awoodi karaysaa. Idan camalka intaad soo jeedda baad ajarkiisa weyn leedahay, intaasaa inta dunuubta masaxaysa bay culammadu idhaha. Markaa salaadahaagii haddii laysu gegeeyay ay wada dhammayn waayeen, oo jimcadaadii marka lagu daro ay haddana wada maydhi kari weyday, Ramadaantaadu hadday fiicnaato iyadaa maydhaysa wixii inta hore u taag weyday. Walidaalik haddii 11 bilood salaad khalkhala aynu soo tukanaynay ama jimce imaamkoo taagan uuna aynu soo fuulaynay, soo gelaynay masaajidka, aan isku dayno bisha tani inay noqoto bishii aynu tirtiri lahayn wixii camal inaga tegay oo dhan, wixii dunuub inaga dhacday horoo dhan bil aynu tirtirro. Oo xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: kullu camal bnu aadam yudaacafu lahu alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Qaala Allahu subxaana: ila asawm fainahu lii waana ajzi bih. Camal kasta uu qofku samaysto waa la labanlaabayaa 10 jeer ilaa iyo 700 jeer min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Soonka mooyaane baa la yidhi. Ama soonka isaga anaa iskale baa Ilaahay yidhi, isagu waa gaar isagu. Markaa culammadu waxay leeyihiin anaa leda idaafada tani waxay macnaynaysaa bay culimadu leeyihiin sirta ah inaanu iyadu ku jirin waxyaabahan uu xadaysan yahay ajarkooda, ee ajarkeeda Ilaahay unbaa garanaya. Walidaalik baa mufasiriinta qaarkood waxay ku fasiraan aayaddan Qur-aanka ee Ilaahay leeyahy: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Shahru sabrina waa la yidhaahdaa, shahru soomna waa la yidhahdaa. Oo dee sabir dhammaantii buu qofku la imanaya, inuu can ilmacaasi wa can ishahwaat ka soomo, inuu cala taacaati ku sabro, iyo wixii mashaakil iyo aalaam iyo maqaadiir soo gaadha inuu ku sabro. Haddaba bisha tani waa bil aan rabno laba wax inaan hello. Kow, in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Hadda maaha inaynu iyada dembi kororsanno. Dadka qaar baa bisha tan musalsalaad iyo balaa, bishii uu dembiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba. Ma aha bil uu qofka bini aadamkahay kaslaan noqdo, bilaad marna hurdo un marna ma aha. Waa bil qofka muslimka ee ijtihaad uu ku jiro. Waa qofka muslimkaah waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaystaha isku dayaya inuu gaadhsiiyo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in Ilaahay dembiga ka maydho. Wuxuu rabaa ajar inta ugu badan leh inuu shaqaysto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro min cutaqaa'ih, kuwa Ilaahay naarta ka xoraynaya. Habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan. Wadaaka fii kulli leyla buu nebigu yidhi. Habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya. Inaad u dadaasho sidii aad ugu biiri lahayd kuwa naarta laga xoreeyey, ee inaad dembi kororsato maaha. Walidaalik baa Caaisha markay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddiiba Ilaahay haleeshiiyo aan ku beegmo habeenkaasi leylatulqadriga ah, maxaan idhaahdaa bay ku tidhi. Nebigu wuxuu yidhi: waxaad tidhaha: Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahu dembigayga rogdhe, Ilaahu icafi. Waxaad ku ducaysataa habeenkaasi ha noqoto buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu cafi. Haddaba ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay bisha tan diyaargarowgeennu ha noqdo sidaynu Ilaahay ugu noqon lahayn, Rabbi ugu xidhmi lahayn, aakhiro ay u noqon lahayn targetkeenna ugu weyn, iyo saynu cadaabkeeda uga badbaadi lahayn, janno Ilaahay u weydiisan lahayn oo u geli lahayn.
Bisha tani markaa ha noqoto daal badani waa inuu kaa muuqdaa oo ah fa idaa faraqta fansab. Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bil kaslaamnimo badan aynaga muuqato, laziness, bilaynu qaadno maaha. Bil dadku caajiso, waan soomanay, qof waliba idhaa nafta ka sii baxdo, ee waa bil aad u baahantahay, waa tababar baad gelaysaaye. 11 biloodoo dambaad usii sahay qaadanaysaa, 11 horena dembigoodaad iska maydhaysaa. Waa bil aad usii saha qaadanayso. Cafaariiddii waaweyneyd ee abaalisadii baa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaataye, saad isaga celin lahayd haddaad trainingka ugu sii jirtaa, ibliisaanu dib kuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii. Idan haddaad bisha lafteedii dayacanto, dee waad wada dayacmaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: Man xurima khayruha faqad xurim. Ama uu aamin u leeyahay Jibriil oo leh ninkay Ramadaan u soo gasho fansalakh oo ay dhammaato walam yukfar lahu, uu leeyahay afka ciidda ha daro. Nebi Maxamedna waa aamiin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo.